Dowladdii Soomaaliya waxay soo saartay war ka nixiyey qolyihii la oran jiray C+6 oo khatarta iyo gumaysiga cad ku ahaa Soomaaliya. Kaarkan xoogga la isku siinayo iyo khasabka iyo afduubka dhallinyarada inta la afduubo loogu yimaado goobahooda shaqada iyo meherad iyagoo fadhiya. Wiilkan meherad baa laga qabtay, waa la afduubay, khasab baa saf lagu geliyey, waxaa laga qaaday, ma garanaysaa, qoraalkii waxaa faraha laga qaaday, waa laga saxiixay, kaarkii baa degdeg lagu siiyey aqoonsiga. Aqoonsiga qofka marka la siinayo process buu maraa, muddo waa inuu qofku sugaa oo baryaa oo waxbaa kaa qaldan, xagga soo noqo. Wax degdeg la isaga hela maaha. Isaga khasab baa lagu kaxeeyey, dhag dhag dhag, waa la soo siiyey kaarkii, khasab baa lagu siiyey. Muxuu taagan yahay? Aniga miyaa khasab laygu siinaya? Anigana kaarkan ka adkaay, kaarkii laftigiisuu jeexjeexaya, waa jeexjeexa.
Maanta kaarkaana marka aan u awood sheeganaya, anaa awood liigu soo siiyey, moogtahay, awoodaa liigu soo siiyey ma, laakiin kana awood u sheeganaya aniga, kana awood u sheeganaya, kanaan leeyahay aniga, kaar kale mali mataqaanaa, ii sheeg, kana awood liigu soo siiyey, kanaana mataqaanaa jeexjeexaya aniga.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa maalin khamiis ah, 12-ka bisha lixaad 2025-ka. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkeen Cimraan. Waxaa la helay meydad hor leh oo laga helay baddii halkaan ahayd oo ummadda Soomaaliyeed inay cunto malaha loogu talagalay. Dowladdii Soomaaliya waxay soo saartay war ka nixiyey qolyihii la oran jiray C+6 oo khatarta iyo gumaysiga cad ku ahaa Soomaaliya. Xasan Sheikh wuxuu la soo baxay xiniyo aan caadi ahayn. Waxa warqad degdega soo saaray ra'iisul wasaaraha rasmiga ah ee dalka Soomaaliya, waa ninka la yidhaahdo Cali Balcad, ayaa soo saaray hadal aan hadal ka dambayn oo la yaab leh. Waa idiin sharaxi doonaaye. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa dhallinyaradan Soomaaliyeed. Baddan waa bad aafa ah oo loogu talagalay in ay liqido baan u maleeyey ummadda Afrikaanka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliya waxaan arkayay ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo Khayre iyo Garaad Jaamac, rag culculus oo ka tacsiyeynaya tacsida ku timi dhallinyarada aqoon-yahanada ah ahaa oo ku baaba'ay badda u dhaxaysa Spain iyo Algeria. Wax badan oo aysan dhallinyaradu ka fahansanayn ayaa jira baddaas. Baddaas oo mararka qaarkood mawjadda ay tuuraysaa ay gaarto 3 mitir iyo 2 mitir iyo bar, mararka qaarna ay shanba gaarto, wax guri ka dheer bay waxay la soo fuulaan doon yar oo aad arkaysaan, doontaa yartaa aad arkaysaan bay la soo fuulaan. Jooggaas markii uu kor u baxo shan biyaha keliya oo halkaa mar way gembiyaan, maca salaama, wayna ku daayeen. Maalin dhaweyd waxaa laga soo saaray 16 dhalinyaro ah oo waxaa dadku wada ogyihiin 12, 22 hal mar la waayey oo laba nin ka badbaadeen. Laakiin waxaa ka darnaa 12, 16 dhalinyaro ah oo hal gabar ay ka badbaaday oo jirigaan gacanta Ilaahay u gashay. Gabadhaa jirigaanka Ilaahay gacanta u gashay, kalluun caydi ah baa laastay markay ku jirtay habeen iyo maalin ilaa 2 habeen. Jirkii baa murmurxay, meelihii murxay oo caddaaday baa caydigaasi cunid ugu dhaqaaqay. Mar dambe iyada oo bes ah ayaa waxa ka soo saaray qolaa heshay, aragtay dooni meesha dalxiis ahayd, waa soo qabteen, way ka soo saareen qoftaano cunan oo lafalafa ah. Kalluunkaa afka juq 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 si uga sinay, waa kalluunka yara intaa laale siduu isugu tegay ugu ururayay, iyaduna qofta baal taqaan ama ma garanaysaa maaha, waa laastay. Calaaya kulli xaal, gabadhaas nolol uunbaa lagu ogaa, inay dhimatay in kale Allahu aclam, laakiin kolba qoftaasi wax badan lama noolayn, jirkeeda in badan oo ka mida waa laastay, kalluunkaasaa cunay. Waayahay, haddaynu intaa uga gudubno, warqaddan aad arkaysaan waxay ka soo baxday xafiiska Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Balcad. Si kale haddaan u dhigo, wasiirkan waa wasiirka keliya oo booska wasiirada macal ra'iisul wasaare kulli isku dar, booska oo dowladda kala tashado Madaxweyne Xasan Sheikh wey. Cali Balcad nin sahlan maaha, waa nin horta miisaan culus ku fadhiya meesha. Waa ninkii madaxweynuhu Fiqi iyo isaga inta saa u fiiriyey uu yidhi: "War Fiqi waa hadal badan yihi, ninkaana aamusan abeesada shuuqdaa darane baa fiicane daa," oo uu isagii daystay oo wasaaradda arrimaha dibadda u daayay. Haatan waxaa jira qolyo la yidhaahdo C+6 oo loola jeedo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay iyo European Union iyo African Union iyo IGAD iyo marba dowlad lagu daro oo ah dowladaha aad u danaynaya, Imaaraadka kale oo danaynaya arrimaha Soomaaliya lagu daraa, ama Turkiga oo kale oo danaynaya dhac baa lagu siiyaa, marba wadan baa iska raaca. Waxay arrintaas soo bilaabatay 2010-kii. Soomaaliya dowladnimadeeda laguma kalsoonaan karo, sidaa daraaddeed waa in qolo kale oo qoladaana la sameeyey, qoladan waa inay kasii amar qaataan baa. Waa kuwa Xalana la dejiyey, waa nimankii Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo la degay oo uu ka dhaqaaqi waayey. Wax kalena kuma gumaystaan, waxay ku gumaystaan dhaqaalaha. Waxa dowladda siiya dhaqaalaha 100% waa un ma garanaysaaye, waa qolyahaas. Marba hadday goostaan dhaqaalaha dowladda dhinac walba, ama askar ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama ha aha war meel laba ha cafin. Waxaan kale miisaaniyadda kale dekedda wax yaroo ka soo baxa, oo dekedana dee inta badanba waxaa qaata Turkiga ka shaqaystay, ma ogtahay? Airportka shirkad baa qandaraas u qaadatay, in yaroo ka soo baxa, waxaas wax badan maaha. Cashuurta magaalada ka soo baxdana jeeb dad bay ku dhacdaa, iyadu iska daa waxaas 9%. Waa tii shalay, xalay, shalay miyay ahayd, la qabanayay kii maaliyadda oo $65,000 oo caddaanay dhinac taal, laguna eedeynaya lacag malaayiin dollara inuu maaragtay la tegey. Marka waa wax iska cad oo kuwaasi jeeb bay isaga dhacdayo. Cashuuraha Soomaaliya laga askariga qaadaba ma dhaafto mararka qaarkood, iyadoonba xafiiska u gudbin. Warqadda waxa lagu qoro iyo waxa waa kala duwan yihiin. Marka taasi waa iska caddahay meeshay marto. Laakiin nimankani inta ay ku goodiyaan ama ku hanjabayaani mid kale maaha, waa lacagta ay bixiyaan oo AMISOM kuwa la yidhaahdo waxbay ilaaliyaan, kuwa airportka waardiyeynaya iyo kuwan madaxtooyada agteeda jooga iyo madaxtooyada jooga iyo kuwan meelahan Afrikaanada daadsan, waxaas oo dhan, ilaa kuwa jooga, maxay ahayd, iisoo qaba, Kismaayo iyo Jowhar jooga oo AMISOMta ah ama jooga waardiyeynaya meesha la yidhaahdo Baydhabo, isku qaad kulligoodba, waxaasoo dhan bay lacagtooda bixiyaan. Lacagtaas iyagu wax kale kuma adkaysaan, lacagtaasi ka hakiyaan. Waa inta keliya oo ay dowladda ku gumaystaan, waa inta ay dowladdu lahaystaha ugu tahay C+6kaas, waa sababta ay ugu tahay lahaystaha. Cali Balcad warqad buu soo saaray, amar cad ku qoran yahay, wuu leeyahay Soomaaliya waa dowlad madax bannaan. Warqadda ayuu u qoray mataqaan James Swan buu toos ugu qoray: Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, arrimaheeda doorashada, arrimaheeda aayaheeda iyo sida ay aayaheeda iyo arrimaheeda uga tashanayso iyaday u taallaa. Ajnabi ka ahaada caadiya weyo, ajnabi ka ahaada xaaladan, farahana lama soo geli kartaan. Marka waxa isweydiin mudan iyo in la isweydiiyo, hadalkaasi waa hadal kartidii Farmaajaad moodaa. Madaxweynuhu dariiqyo badan buu wuxuu ka raacay Farmaajo. Madaxda maanta oo kale, madaxda maanta iyo wasiirre xataa ku dar, rag badan oo siyaasadda dhinacii Farmaajo ku jiray baa ilaa hadda ku jira, oo madaxweynuhu dhinaca siyaasadda uu uga maarmi la'yahay. Rag cusub ma wada keenin, kuwa hore oo inta xilka laga qaaday xataa lasoo ceshay baa jira. Dadkaas madaxweynuhu waa kaga dayday oo Meelo lagu qaatay leeyihiin siduu isagu aaminay. Okay, waxa kale oo uu ka raacaya arrintan oo kale hadda, arrintan waa arrin qabkii Soomaalinimo muujinaysa dhinac marka laga fiiriyo. Soomaalidu dad gumaysi aqbala inaysan ahayn bay muujinaysaa, laakiin tamarteed ma leedahay? Soomaaliya maanta ma isku filanta? Madaxweyne Xasan haddii uu yidhi iga taga, ilaa Cali Balcad waa afkii Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddii marka Madaxweyne Xasan Sheikh uu yidhi idaaye, faraha iga qaada, dowlad madax bannaan baanahay, 15 sano, waa 2010-ka ilaa 2025, 15 sano baad na ragaadiseen, adeerayaalow raalli ahaada, aayaha yaga iyo arrimaha yaga annagaa ka tashanayna. Haddaanu sedbursi rabno iyo haddii aan xoog inaan meel ku qabsano rabno, annaga inoo taallaa, naga dhex baxa. Sida ay hadda u muuqato, naga dhex baxa uu yidhi. Macquul ma tahay Madaxweyne Xasan inuu ku guulaysto? Macquul ma tahay? Macquul ma tahay Madaxweyne Xasan isku filnaasho gaara inuu gaaray? Macquulse ma tahay Madaxweyne Xasan inuu khadad kale soo xirtay? Sababtoo ah nimankaani dhaqaalaha ay bixiyaan cid kale oo dhaqaalahaas sii bixin karta, sababtoo ah European Union markaa maqashid waa nimanka dhaqaalaha ugu badan iyo Maraykan dhaqaalaha ugu badan nimanka bixiya weeye, iyo Ingiriiska. African Union wax ay bixiyaan ma jirto, iyagaa gaajo meel la taagan. IGADna iyagaa gaajo meel la taagan, ma garanaysa? Laakiin Ingiriiska iyo Maraykanka iyo nimankan la yidhaahdo, ma garanaysaa, Yurub, European Union iyo Qaramada Midoobay oo isku duuban oo UN-ka, afartaasi dhaqaalaha xooggiisa ugu badan European Union baa bixisa iyo Maraykan. Ingiriiska xoogaa buu isna bixiyaa, hantuuga weyn buu bixiyaa. Dhaqaalaha kale oo xoogga leh Qaramada Midoobay bixiya. IGAD iska daa, IGAD waa magacuyaal, meesha waa joogaa weeye. African Unionna waxa weeye hadda meesha waa African, dhulku la maamulanayo, la gumaysanayo waa African, iska daa. Iyo qolyaha kale oo danaynaya oo mar walba saa iyo saa iyo la talinta gaarka aleh oo ku mataansan mar walba lamaanaha ku lamaansan, marba dowlad baa soo raacda. Marka si kasta ha ahaatee, qolyahaasi ma laga maarmi karaayo? Madaxweyne Xasan ma wuxuu helay qolyo uu kaga maarmo oo dhaqaalaha ama ha sedbursi ha sameeyo ama doorasho xooga ha sameeyo ama wax allaale iyo wuxuu doono ha sameeyo, laakiin ma wuxuu kaga maarmuu helay? Waa su'aal isweydiin mudan wey. Haddii uu helay wax uu kaga maarmo oo maanta uusan ugu baahnayn xoolaha ay bixiyaan cidahaas, intaa dadka aan soo sheegnay xoolaha ay bixiyaan, maadaama hadduu ka maarmay, yaa weeye tolow Turkigu ma ku filan yahay dhaqaalaha intaa la eg oo xooggaas leh inuu bixiyo? Ma dowlado kalaa jira? Dowlado kale sida hadda waxaa jira caalamka waxa isku haysta waa China, isaguna power ah, inta aynu sheegnayna midna aan ka ahayn oo Qaramada Midoobay xataa aan ka qayb qaadan. Talow ma China hoos kaga lamaansan? Ilaa dhaqaalaha intaa la eg waxaa la rabaa cid bixisa. Madaxweyne Xasan mise waxaa ma fiirina, wuxuu fiiriyey waa ciilciileen, ciilciilkii ay ciilciileen marba waxaa kusii ordaya nimankii, maxay ahayd, nimankii ahaa samata bixinta miyay ahayd, baa kusii ordaya mucaaradkii, juq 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 juq, shirkii baan diidnay, o hoboobodaasaa dhibtay. Markaasuu wis wis wax waliba iga xaaran, sidii sagaaradii. Waxaa la yidhi sagaara ceel timi, ceel biyo laga cabaayo, markaasay tiri maxaa maalin walba adiga ciddada ku taagay? Afkay ka istaagtay. Maroodi baaba ugu soo hormarayba. Markaasuu weydiiyey oo yidhi sagaaray, waxaan rabaa ceelka inaan biyo ka cabo, iga horreexo. Wis wis, wax waliba iga xaaraan, inaada cabin bit. Waa yaabay. Allaha lamaya, iga leexo, naftaada ha igu beecine.
Wis wis, wax walba iga xaaraan, waaba ku istaagay bujujujuju. Sheekada Xasan ma waxay noqon doontaa sidii wis wis, wax walba iga xaaraan? Ma Madaxweyne Xasan wuxuu isleeyahay hala dhaho sidii Farmaajo, waa madaxweyne qable? Ilaa qabku kama soo bilowdo meesha ugu dambaysa, kama bilowdo. Qabku wuxuu ka bilowdaa asalka ka bilowdaa, inuusan sida qofku ku aqbalin wax dulmi iyo gardarra ama dowlado iska waaweynaysiinaya. Iyo isagoo ra'iisul wasaaraha buu aqbali waayey inuu aylaboorka ugu tago cid qofkii u baahan ii imow xafiiskayga yiri. Macnaha qabku halkaas ka bilaabanaya, anaa madaxweynaha, ii imow, inuusan qaabilin cid brotocolkiisa, macnaha kaba soo qaad safiirada oo kale marka laga guddoomaya warqadaha mooyaane, inuusan qaabilin safiiro waddanka dhexdiisa ka socsocda oo u yimaado oo meelahan iyo kuwo nuqnuq la socda iyo magaranaysaa wiil sports ama wiil kale iyo inuusan qaabilin oo qabka Soomaaliya hoos u dhigaya. Wixii qabka Soomaaliya kor u qaadaya ma ka hadlayo, wixii qabka Soomaaliya hoos u dhigaya ma aqbali jirin. Marka Madaxweyne Xasan laastigii buu ka bilaabay. Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo waatay eriyeen, moogtahay, wasiir safiir dhan waatay eriyeen oo dhaheen no, ma aqbalayno. Sidaa daraaddeed dowladdaanina ma dariiqii bay rabtaa inay marto, laakiin qabkiiba waxay ka bilowday meeshii ugu dambeeyey, meeshii ugu dambeeyey bay ka bilowday. Waxaanse ka baqayaa wis wis, wax walba iga xaaraan sagaaradii oo kale bujujuq, inuusan Madaxweyne Xasan dhaqaalana haysan, meel uu ku tiirsan yahayna haysan, dhaqaalahana laga goosto, kadibna wax walba iga xaaraan inay ka dhacdo oo bujuq markii dhaqaalaha laga goosto, finish, dowladdu gebigeedaba iska horaya daba timaado, Madaxweyne Xasan fiilada ka soo bax, fiilada ka soo bax inay ku bilaabato. Marka si kasta ha ahaatee, madaxweynaha qabka uu yeeshay waa uga mahad celinaynaa marka koowaad, laakiin waxa daran oo keliya inuu ka bilaabay meeshii ugu liidatay. Muqdishona waxa ka socda, Muqdishona waxa ka socda waxan bal wax yartaa.
Maanta kaarkaana marka aan u awood sheeganaya, anaa awood liigu soo siiyey, moogtahay, awoodaa liigu soo siiyey ma, laakiin kana awood u sheeganaya aniga, kana awood u sheeganaya, kanaan leeyahay aniga. Kaar kale mali, mataqaanaa, ii sheeg, kana awood liigu soo siiyey, kanaana mataqaanaa jeexjeexaya aniga. Haddii mataqaanaa oo sharciga liigu harowsan karo ama mataqaanaa muwaadinimada Soomaaliya, maadaama muwaadin ah oo laiga saari karo, waa arkaynaa dowladnimada mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, waa arkaynaa waxay tahay, ayaan arkaynaa macnaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Weligay dowladda Soomaaliyeed mataqaanaa wax ayada ay leedahay ma cunin, shaqo ayada ay leedahay ma qabsan. Awood sheegasho mataqaanaa waxaa liigu awood sheegtay, haddana sharcigaa liigu awood sheegtay. Waxaa mataqaanaa inta anoo mataqaanaa oo meel iska fadhiya inta la wada ee mataqaanaa degmo inta la igeeya, mataqaanaa kaarka codeynta waxaa liigu siiyey, xoog liigu siiyey kaarka codeynta. Hadda waa hayaa, waa soo qaatay, cid aan la hadlin ma laha. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya, dowladdan dowlad ka xun weligay ma arkin anigana nolosheeda ma arkin. Waayo maxaa yeelay dowlad weligay ma arkin oo mataqaanaa shacabkeeda caburinayso, weligay ma arkin oo haddana dhehayso kaarka codeynta qaata. Okay, yaan u codeynaa markaani? Kaarka codeynta waaba la isku haystaaye, siyaasiyiinta dhexdooda isku haystee, yaan u codeynaa marka? Cidaan u codeynaya ma laha. Marka waxaan codsanayaa, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aan ah, sharciga dowladdana mataqaanaa liigu dulminayo, waxaan codsanayaa in kaarkan oo awoodda liigu siiyey, anna kaarkiia awood aan mataqaanaa u sheeganaya. Ani awoodaa liigu soo siiyey, laakiin kaarkii anna awood usii sheeganaya. Macnaha dowladdan dowlad ka xun ani ma arkinbo. Dowladda Xasan laba teeram aa mataqaanaa jaanis aan siina annaga shacabka Soomaaliyed haddaan nahay, laba teeram, labada teeramba mataqaanaa wax uu shacabka Soomaalida u qabtay ma lahaba. Isbitaal caafimaad uma dhisin, xarun mataqaanaa waxbarasho carruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan uma sameynin, mataqaanaa koronto lacag la'aana shacabka Soomaaliyeed ma siinin, biyo fariya oo shacabka Soomaaliyeed ay cabaan ma siinin, maalin geed la harsado geed ma talaalin, maalin geed ma talaalin. Okay, maxaan mataqaanaa annaga mataqaanaa oo aan dowladnimada aan mataqaanaa aan ku shansanayna marka? Waxaan ku shansanayna ma laha. Caburin iyo mataqaanaa iyo ii sheeg iyo handadaad iyo waxaan ahayn dowladdan aan ka dhaxalnay ma laha. Marka kaarkii waa kana, kaarkii waa kana, waa kana kaarkii. Aniga kaarkaana xoog ku soo qaatay. Maanta kaarkaana marka aan u awood sheeganaya, anaa awood liigu soo siiyey, moogtahay, awoodaa liigu soo siiyey ma, laakiin kana awood u sheeganaya aniga, kana awood u sheeganaya, kanaan leeyahay aniga. Kaar kale mali, mataqaanaa ii sheeg, kana awood liigu soo siiyey, kanaana mataqaanaa jeexjeexaya aniga.
Haddii mataqaanaa oo sharciga lagu harowsan karo ama mataqaanaa muwaadinimada Soomaaliya, maadaama muwaadin ah oo laga saari karo, waa arkaynaa. Dowladnimada mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waa arkaynaa, waxay tahay ayaan arkaynaa macnaha.
Ninkan dhallinyarada ah waa nin dhallinyaro ah oo isagoo meel iska fadhiya la kaxeeyey oo askari kaxaysay, qolo degmada iyo waxaa ka socota inta xoog loo kaxeeyey, saf la geliyey, si khasab ah loogu soo sameeyey kaarkii aqoonsiga baa xoog loogu soo sameeyey. Awood baa loo sheegtay. Isna wuxuu taagan yahay, maadaama awood la ii sheegtay oo awood la ii sheegtay, aniguna kaarkaana awood u sheeganaya, kaarkan ka adkay. Kaarka waa la soo siiyey, ma ogtahay? Kaarkiibuu ku bilaabay marka. Waa ku cilbaxay. Taasaan kusoo gabagabayna, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kulanteed warsanayo.